Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha rugta ganacsiga, taliyayaasha ciidamada, madaxda sarsare ee Telesom Group, hadday ahaato boardka iyo hadday ahaataba inteeda kale, marti sharafta kale, xubnaha kale ka socda ganacsatada, dhammaantiin waan salaamayaa mar labaad. Sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay xukuumadda inaan maanta ka soo qayb galno daahfurkan Matco ay soo bandhigtay labadan gaadhi ee casriga ah ee halkan laga sheekeeyey. Waxaan kaloo idinku mahadnaqayaa haddaad wasiiraddii keliya ee nala joogtay ee cusbaydaad hadiyad siiseen. Waxaan u malaynaya inaad xishooteen, sababtoo keligeed baa fadhidaba meesha, golahaba keligeed baa fadhida. Marka taasna waa idinku mahadnaqayaa inuu Faarax Sugaal marba dhinac eegay oo yidhi alla siiyo gaariga. Haddaan ka hadlo gaadiidka waddankeena, caqabado badan baa ka jira. Waddadii caqabadaha naga haysta, dadkii caqabadaha naga haysta, darawaladii caqabadaha naga haysta, geerashyadii, dhan walba waynu ku hooseynaa hadda. Taana waxaynu u baahan nahay innagoo iskaashanayna, hadday tahay xukuumad iyo shacabba, inaynu wax ka qabanno. Xagga haadka, dhibaatada ugu weyn waxaa weeye haadkan gawaadhidan leftka iyo kuwan rightka ah. Waagii hore gaadhigu dhinaca bidixda uu kaga yaalay, hadda gawaadhidan jaban ee midigta baa la keenaa. Caqabada waaweyn baa naga haysta. Aniga laftaygu mar baan shil ku galay taas awgeed, sababtoo anigu waxaan aqaanay dhinacan rightka give wayga marka lagaa leeyahay iyo marka adigu leedahay. Horta dadkeen maba yaqaanaanba. Waxaad arkaysaa gaadhi suu kuu hor socdo iska leexanaya, so waxba kuu sheegin, ama mid hoos kaaga jira. Marka waxyaabahaas oo dhan hadda Ilaahay xamdigiis waan ka soo baxaynaa, waan soo ilbaxaynaa. Haddii maadaama shirkadda Telesom Group ay maanta gawaadhida soo bandhigtay oo ay geerashka hayso, waxaa keliya oo ka dhiman waxaa weeye mobile geerashka soconayay. Haddii gaadhigu Berberiga iga xumaado ama Buurta Shiikh iga xumaado, yaa ii imaanaya? Taas laftigeeda waa inaad ku dartaan, aad meelo stationmo waddanka ku fidsan ku samaysaan si loo helo dayactir degdega. Haddii kale waxay noqonaysaa gaadhiga inaan soo raro, inaan halkan keeno, qarash badan baa igaga baxaya. Sida adduunkaba in recovery ay jiraan mobile garage. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa, waan soo dhaweynayaa maalgashigan. Waxaan kaliya oo idiin sheegayaa inaad qaadataan dhallinyaradan, tababartaan, aad internship siisaan maalin walba. Hadda waxaa la sheegay last 2 weeks inay ilaa shan qof, afar qof ay isdeldeleen. Shalayto wiil dhalinyaro oo jaamacad ka baxay baa isdeldelay. Nin walba marka uu isdeldelayana warqad buu qoraa reasonku isu deldelayo in shaqaalaanta iyo dhibaatada waddanka ka taagan. Marka waxaan idinka codsanayaa shirkadahan waaweyn ee waddankeenna inay qaataan oo lacagta xitaa u yaryareeyaan, lacag yar ugu bilaabaan, qofku si niyaddiisu ay u dhisanto. Intaad meesha 700 ka siin lahayd, saddex baad ku shaqaalaysiin kartaan ama afar qof. Qofka $150 haddii la siiyo, wuxuu dareemayaa inuu shaqeeyo oo berito baalkii loo kordhin karo ama dullaci karo. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shirkadaha waaweyn inay hoos u eegaan dhallinyarada, ay shaqo abuur wanaagsanna siiyaan. Shirkaddanna waa u mahadnaqayaa, Matco Group iyo ka mid ah Telesom ama Telesom Group. Aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan doonaynaa inaad baalkii qiimahana jabisaan, dadkana u fududaysaan, maadaama ay shirkaddu cusub tahay, sidaa dadku ay ku bartaan, aad suuqa ku soo gashaan kuna qabsataan. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.